Xanuun ku hayo, haddii lagu siiyo kaniinkii qaaxada, dee ma dawoobaysid. Marka xanuunkiinu isla fahanno, cudurkii ay markaynu isla fahanno, dawadiisi iyo xalkiina waynu helayna. Gabadhan maxayna helay?
Waa inantaas caway weydii Cawaale, Cawo Huruusa ku xiga, dabadeedna Mubaarak baa ku xiga, markaasaad moor soo qaadan doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya asxaabta ku jirta halkan saaran, rag iyo dumar, maasha Allah. Gaar ahaan baan kuu salaamayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad usii salaamaya walaalkay Ibraahim Caydiid oo halkan caawa aan ku arkay iyo habeen dhaweydna aan arko. Runtii aanan waqti badan u helin oo aan runtii kasii yara dhacay. Marka Ibraahimna walaalo soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay halkan inaad noogu timaado, inantan boqorada maxay tolay halkan ay inoo soo furto, maxay tolay haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan dhegeysanayay markii dhaweyd ee aad ka hadlaysay cajiladii maalintii aad duubtay, Facebookaygay taalla, aad dowladda ku qaylinaysay, aad lahayd war ninkaa ha inoo dooranina, ee aad soo dhigtay detailskiisii oo dhan ilaa iyo A to Z, meesha uu kasoo bilaabay arrimahan, inuu maxay tole yahay nin xag jira, inaanu nin Somaliland aaminsan ahayn. Way ii Facebookaygay taallaa until today. Uu maxay tole haddii Ilahay ka dhigo ee aad kaga hadlaysay ina Khaliif, dawaatii horteena timi wixii aad ka hadlaysay, wuxuu yidhi maxay layma
Caway dadkeenu wax way ilaawaan. Cajaladaha soo update gareeya, cajaladaha horteenna yimi ee hore had iyo goraale soo update gareeya. Dadkeenu waxbay ilaawaan. Anigu runtii cajaladaha ma dhegaysano, berigaa siyaasadaba kumaan jirin, laakiin yacni waxa weeye waaba yaab, waaban argagaxay iminka markuu Ibraahim saa u hadlay, waan argagaxayba. Markaa ku soco.
Horta inantaa waan garanaya, codkeeda waan garanaya, si fiican baan u garanaya. Hadda magac kale tahay, magaceedii runtaana halkan ugu yeeri maaye. Aad baan ku saameynaya.
Ma fahantay horta? Ma fahantay Ibraahimow? Soo ma garanaysid inanta?
Si fiican baan u garanaya, qof la qalbi garan waayaba, si fiican baan u garan waaya.
Waa saxaabtiya, ku soco.
Maasha Allah, Ibraahim waa isla bilownay, 9 sanaan isdaba soconay. Waa walaalkayga igu qaalisan, isaguna saasuu ii aaminsan yahay, anna saasaan u aaminsanahay. Runtii waa family friend waa nahay, waana ninka runtii aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan bartay. Intaas oo qof oo iga codsatay oo maxay tolay tidhi aan la hadalno oo hadalkiisa uun runtii doonaysay iyo maxay tolay mabda'a uu ku jira uu wado oo runtii aan ku xidhay baa jirta. Hablo, inamo, dhalinyaro, cid kasta, meel kasta adduunka kala jooga. Habeen dhaweed waxaan maqlayay ninku lahaa "Situ gaashaan inaga bedelo, maxay inoogu bixi situ gaashaan?" Wayn kusoo caanamaalnay. Intaa 9 sannadood iyo baanu isdaba soconay, time to time baanu isla soconnaa. Cajalad kasta oo soo duubo Facebookaygay taallaa. Maalintuu ninkaa ka hadlayna waxaan xasuustay maalintii uu lahaa "Anigu Somaliland maan aaminsanayn" baan ku ayaan idhi dadkii Ibraahim Caydiid talow dhegeystay ma waxay odhan doonaan "Ibraahim Caydiid masamadaa looga soo waaxyoodaa?" Marka runtii anigu su-aalku weydiin maayo, laakiin waxaan ku faraxsanay inaad halka noo timi. Bliisa noo kaalay walaalo. Aad iyo aadna walaal waan kuu salaamaya. Walaalka Cali baa isaguna ku jira hablaha qaaliga, aad baan u salaamayaa dhammaantood iyo inamadaba. Salaantaasaan usoo galay iyo inaan ku xasuusiyo inaan cajalada weli xasuusanahay. Runtii sidii aad u tidhina ay u dhacday oo dowladda ku canaananaysay, war ninkaasu yaanu guddoomiye inoo noqonin, oo inoo noqday, markii dambena uu dhabarka inaga jebiyey. Marka dhammaantiin wada salaamaya, sharaf iyo karaama iga mudantihiin. Walaalka Ibraahim Caydiidna waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba walaal waan kugu faraxsanay inaad halkan timaado. Khayr baan idiin rajaynayaa. Balaaska aan ku jirana qof kale soo saara.
Waad mahadsantahay.
Maasha Allah. Salaam.
Waad mahadsantahay. Dhaliisha dowladdu in badan bay ahayd. Waxaan dhaliilayay markii ay soo daayeen garaadada, waxaan dhaliilayay markii maalin walba weerarka la soo qaadayay iyagoo aanay weerar qaadin ay sugayeen. Intaasoo dhan waan ku dhaliilay, waa war meesha ka soo baxa, meesha wax iska celiya. Waxaan ku dhaliilayay oo aan ka sii digay oo iyadoon dhicin aan sii sheegay, waan ku celinayaa maantana: war cididi ka adkaan mase gudihiina ayaa laga dhex wadaa. Waxbaan nidhi gudihiinaa laydinka duminayaa, basaasiin baa la samaysanayaa, dad baa lacag la siinayaa. Dee laynooma qariba, way noo sheegaan maalin walba. Tiina way dhacday. Maxamed Kaahin baa maalintii dambe yidhi warqad casharadii Ibraahim uu kaga hadlayay arrintaa ha la isoo diro. Waa markay dhacday nagu dhacday. Dee maxay macnaa leedahay baan ku uhi maanta berigii hore ee ka digayey ayaan ka hortegayay waxan ayay macna samaynaysay.
Haddii maanta si kugu dhacday, wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Mastargala dagaalka ayaa odhan jiray markuu hadlayo, uu hoos u hadlayo, ile dad baa ii joogay meesha, ayaa odhan jiray: "Kii doonay garac ahaa eena Caydid baa sheegi doona waxaaynu ku wada hadlayno." Wallahi inuu kelmad kale odhan jiray, ma garatay? Marka ummad badan baan ku xidhnaa, bustayaashu way badnaayeen, laakiin waxay macno leeyihiin marka aanay dhibaatadu ku dhicin in laga hortago. Almuhiim, waktigii aniga xaggayga waan shaqo tegayaa imika, oo waxay gaadhay xilligaan shaqo tegayey, dee waan idin fasaxayaa ilaa
Ibrahim, hal su'aalo degdegaan ku weydiiyo.
Morrisona kaa horeeyeen adeer.
Balukaadiniyo anaa kaa horeysa, iminkaa lagu soo qabtay balaaska qof kale lagu bedelay.
Oran waa kaa soo horeeyaa, sugin adeer, bilaa caleyk.
Dee qof kalaa saarnaaba halkaasay markan saarnaa.
Inaad anaa kaa soo horeeyey, mabaad jooginba macnaa.
Kaadi. Waar maan joogine, Muraad baa saarnaa markan anigu balaaskaad fadhido.
labadina waan la joogay aniga daa ninka horeysa
Waxaaga xilka laa ka hadlaysaa ee sugin adeer, bilaa caleyk.
Horeysa daa horeysa.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaan Ibraahim Caydi.
Wuu boobayaa un wixii aan loo la siinin.
Mujaahidkana waa salaamayaa. Waxaan filayaa kolley dadka reer Somaliland haddaan anigu aan qiimeeyo awaard la bixinayo, qarannimada lagu difaacayo, shaksiga mudaanta ule in la siiyaa inuu Ibraahim Caydiidu yahay. Runtii anigu in badanba waa kula socday ilaa webkaynu ka wada bilownay, WhatsAppkaynu halkii jirmurmada uga ururinay wax busta one iyo busta two iyo kolba kii naga dhintay intabana waa la socday. Kole waa iska jiraan dad fara badan oo markaad aragtida wixii tooshka aad ku ifilaysay iyagu dee diidan ka filimaysid inay wanaag iyo ammaan aad kaga hesho. Taas horta waa taas. Kole waxaan filayaa anigu laba su-aalood oo kaleyaan qabaa. Xukuumaddeena maanta jirta, inagoo og itaalkeeda iyo dee tamarteeda iyo caynkay tahay aan daahi naga saarnayn, haddana waxay soo saartay 10-ka bisha oo aan filaya inay malaa beritoolaba ay noqonayso, ayay soo saartay amar. Haddii amarkaasi diyaaradihii berri ay iska yimaadaan, dadkiina ay saaran yihiin, sidaa imikaba ay u socdaan, ummaddana EVC lagu soo gelayo, waxna ay ka qaban weydo, waynu ognay xukuumaddeene. Bal tala ahaan wixii inaga qurba joog ahaan iyo dadka waddankii tegaya uga gudboon ee dalkan u marinayso ayaa horta Ibraahim aan wixii nagu habboon baan kaa weydiinayaa taas. Ta labaad waxa weeye inaad halkaa dee dadka u tabixiso. Bal hadda haddii aroorta waxba ay dhici waayaan oo xukuumadduna caynkaynu naqaanay iyo waraaqaheedii riwaayadda ahaa, iminkaa baan arkayay wasiirka muxuu ahaa taliyaha socdaalka oo soo qoray isaguna warqad dadka ku canaananayo. Dadku haystayba diyaaradii ma haysane, dadku haystuu lahaa wax halkan ku soo geli karaa ma jiro. Waxay Xamar iifiisa ay leedahay halku dee diyaaradaa la hadli lahaa. Waa galabtay soo baxday baan filayaa, saacadahan weliba keliya dambe. Hadday waxba ka dhici waayaan, tale maxaa inooga tala haddaynu shicib aynu nahay? Maxaad ummadda kula yeelo? Waa kow. Talabaad waxa weeye, waxaan ka hadlayaa waxa ninkii halkaa joogay haydhkii Laascaanood wuxuu soo saaray guddi. Waxaanaynu ogeyn qorshe soconayay oo ka horreeyey oo dee madaxweynaheenu uu soo saaray guddi. Labada guddi inay kulmayaanna waa taas, waa shaki, cidna laaxi kama saarna. Haddaba marka ay kulmaan, haddii guddi uu ninkaasina uu sheeganayo maanta magac ula baxay, uu dowlad ula baxay, uu madaxweyne taytalkan oo kalaa uu qaadanayo, laba guddi ay isku tagaan, saamayn intee leeg bay ku yeelanaysaa samcaddii Somaliland? Ma labadaas su-aalood oo keliya inaad ku weydiiyo.
Waa fududahay, labada way ka jawaabaya. Horta arrintan berito hore 10-kii bisha waxba nagama xigaanba. Wax alla wax isbedelayaana berito hore ma jiraan, waayo dee shir jaraa'id laguma qabto. Maxay waxba ma bedelo shir jaraa'id adduunka iyo diyaaradaha lagulama hadlo shir jaraa'id. Dowladdeenu wax shir jaraa'id ka badan ay qabatay, aliga hada wax shir jaraa'id ka badan ay qabatay ma jiro. Iyaatay iyay kaawana lagulama hadlo shir jaraa'id. Waa qodob. Shirkadihii dalkeeda imanayey ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airlinesna ilaa hadda amar kumay soo rogin. Marka samadunbay dee cirkay tooganaysa, cirka wiifta maarata cirka loo dirayo ayuunbay ahayd. Taas waa taa. Berrina waynu joognaa, wax isbedelaya ma jira berri, sideedu ba wax waliba ahaanaya. Ciddan lala hadlaya dowladdeenu la hadlaysaa maaha Soomaaliya, maaha shirkadihii, maaha laamaha hay-adaha u qaabilsan Qaramada Midoobay aviationka. Cidda lala hadlaya waa maatideenna. Warqadahan la qorayo iyo shirkan shirarka jaraa'idai qabanayso Iyo Premium Bankan warqadda soo saaraya iyo xiiranahan immigrationka jooga warqadda soo saaraya, dhammaan markaad isku wada darto, cidda lala hadlaya waa maatideena. Bas baa la odhanaya, wallaahi dowladdeena way jawaabtay, sidaasay tiri. Waxaa in laga sheekeeyo dabeete kuwa karoolayaasha lacagta qaatee social media fadhiyaana intaa ay xayeysiiyaan. Marka maxay noqonaysaa? Waa xumad jabin. Maaha xanuunkii dee wuyna hayaa dadkeena in xumad jabintaa lagu sameeyo, lagu wado ilaa inta la qabsanaya waddanka ayay doonayaan jeediyaan. Marka wax isbedelaya ma jiraan. Arrintan kale ee maxay day aad ka hadashay, maxaabiistan iyo guddidan uu magacaabay Fadhiyana, Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiya, maanta Firdhiya labada ku kalsoon waxa maamulkiisa ayana geergo-aanka jooga bilaadekada ee cidlada ah ee maanta ood weynay Salaxley la midka ah, kaasaa kaga kalsoon oo ka calool adag oo ku kalsoon waxa uu yahay Cabdiraxmaan Ciro, isagoo waxaasoo nimcaha haysta oo dowladihii adduunka ugu waaweynaa isku haystaan buqcadeennaa, oo waxaan ku uri ay nala baryayaan ictiraafka oo MAU-ga aad ogeed ictiraafka nala baryayey oo wax waliba halkaa yihiin oo laysku keen haysto, haddana waxaa ka kalsooni badan Firdhiye. Waa ninkaa isagoo markuu khudbaday mikrofoonka qabsadaba odhanaya Soomaaliya wax nagaga xidhayn iyo ka fasax qaadanaya, odhanaya aan idinku fogaan maaye, midh baan idin odhanaya. Hadda ma garat? Marka in adeer waxa weeyaan arrintan maxaabiistii bay ka wada hadlayeen Xasan Sheekh iyo Firdhiye, way ku wada socdeen. Marka hore Firdhiya isku bedelay markii arrintan soo baxday. Intaasoo maxbuus baa la prime ministerkan intaas waa adigii hore siiyey, kuwan Somalilandna waa laga wada socday, saddexda meelood ka wada socdeen. Isbeddelka dhacay waxa weeyaan qoladii Dhulbahantay dee Firdhiya keligii waxba gacanta kuma hayee, ila waa nimankaa jabadda ah, ninba kooxiba ay qoryaha haysatee dhowrka ardaa u kala fadhiye ee haddana dee magaca sheeganaye, waa uu awoodi kari waay Firdhiya inuu maxaabiistii Xasan Sheekh u ballan qaaday uu siiyo. Arrinta Jabuuti loo tegey ee lagu qarinaya cartadan iyo riwaayadan ee garaadada loogu yeedhay ee Xasan Sheekh u yimi, taasuu bahay. Dowladdeennana xukuumaddeennana way ka wada socdaa oo khadka way isugu jiraan, ma garat? Waa laga wada socdaa arrintii weeyaan tan la wada wadaa, waana laga yaabaa inay dhacdo in maxaabiistii qaar la soo daayo, way dhacaysaa sida ii muuqata, laakiin kollaba saraakiisha lama soo daynayo. Habeen xalay tegey kuweyna abaan rabin bay la soo daayo, kuweyna laftoodaan rabinba. Waan ka jawaaba filaya.
Aad baad mahadsantahay Morisow. Waxaan leeyahay adigaa leh Morisow.
Haa, horta Ibraahimo, laba su-aalood baan ku weydiinayaa oo gaagaaban horta.
Su-aalihiina su-aalo gaagaaban kasoo dhiga, kobanaha ka dhigan.
Haa, mee Horta haa, mee Su-aalo gaaban un baan kasoo dhigayaa.
Idiin sheegay.
Koley su-aashayda koowaad un baan gudagelayaa. Marka ugu horeysa horta dee aadna waad u mahadsantay inaan platformkan iskugu nimaadno, inaad soo noqnoqotona waan rajeynayaa oo bal dee dadku su-aalaha kusii weydweydiiyaan. Taas markan ka imaado, niyo anuu su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay diyaaraddan Fly Dubai iyo diyaaraddan Ethiopian Airways, koley dee sida shuruucdu dhigayso, maxay ahayday, waxay ku duulaan ama ay ku socdaalaan ay kaawo gudbisadeen calanka dowladda Ethiopia. Ogolaashiyahana waxay Ethiopia ka haysataa Somaliland bay ka haysataa inay dhulkeeda timaado. Fly Dubaina sidaas oo kale calanka Imaaraadkay ku duushaa, Somaliland baanay ogolaashiyaha ka haysataa. Marka hanjabaadan ay Soomaaliya soo saarayso ay leedahay diyaaradaha ugu digayso, maadaamay Somaliland ogolaashiyaha ka haysato diyaaradani markii ay dalka imanaysay dee imanayeen Somaliland ay ogolaashiyaha ka qaateen, sidee bay Soomaaliya ugu hanjabi kartaa? Su-aashayda koobaad waa taa. Su-aashayda labaad een raacsanayaana waxa weeyaan, su-aashayda labaadna waxa weeyaan, intii Somaliland jirtay ee dowladihii soo kala dambeeyey, hadday noqoto dowladdii Riyaale, tii Cigaal, tii muxuu ahaa Muuse Biixi, tii Siilaanyo, Ilaahay u naxariistii Cigaalbe, Soomaaliya qodobadan iminka ay nagula soo dhiiratay weligeena nagulamay soo dhiireen. Saddex qodob bay nagula soo dhiirato aada u waaweyn. Qodob wuxuu ahaa qodobkii magaca Somaliland laga saaro websaydyada. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qodobkii xogtaana loo soo gudbiyo dadka tegaya diyaaradaha. Haddana e visa ay keeneen. Caawana waa kuwan qodobka cusub leh 27 ku dhaqan gelayaayo. Dee qodobkaasaaba ugu halis badanoo waa qodob maxaa laleeyahay qofka informationkaaga oo dhan soo gudbi, waxaa tahay, nooca tahay. Marka sidee waxani ku dhaceen? Su-aasheedu waa sidaas.
Jawaabtu waa fududahay inadeer. Jawaabtu waxaa ku fududahay, dee mabay dhaceen ee dowladdeena ogol.
Ibraahimow, su'aal taa la socoto oo ta diyaaradaha oo taas la mida baan kuusii raacinaya si aad uga wada jawaabto.
Iminka tusaalaan ku siinaya, Axmed Madoobe wuxuu la dagaalamayey Xasan Sheekh oo madaxweynihiya, federaal bay wadaagaan. Wuxuu kala dagaalamay in diyaarad ugu timaado Kismaayo, indhihiisoo shana bay timi oo loo keenay oo lagaga qaaday oo uu Nairobi ku tegey. Waa adiga arkaya ninka lagu idhaa Danay, markii la weydiiyey maalintii lowtu Jabuuti joogay, ninka la idhaa Fiqi, waa adiga arkaya wuxuu ka cabanayay Danay. Markii la waraystayna madaarka Boosaasu ka cabanayay, isagaana wasiiru ah. War ninkaa Danaye ka cabanaya Axmed Madoobe ayaa innaga inoo talinaya, dee inoomuu taliyeene kuweena ogol. Su-aasha jawaabteedu waa intaa.
Waxay la tahay Ibraahim.
Hawadaba waa la qasla radio.
Waan fahmay Ibraahimow su-aasha jawaabteeda. Halkaa waxay eeg iminka berigii dhawada dowlad halkaasaan raacsanaya, dowladdii Muuse Biixi ay joogtay 2004, waa soo gaabinaya, labadii kun iyo
Hal qof ama laba qof baan siinayaa, dabeedna Ibraahim wayn fasaxay.
Haye waay, dowladdii Muuse Biixi berigii ay joogtay 2024-kii waa tii hawada la isku haystee dagaalka xuni ka dhacay. Markaa Soomaaliya waxaa la doonaya in hawada si toosa loogu soo wada wareejiyo. Waa tii la yidhi dib baa loo eegaya ilaa 2026-ka in haddana mar dambe markii dee dagaalku bilaabmay oo arrintu halkaa gashay. Maxaa markaa aynu dagaalka usii wadi weynay, inuu dagaalkii u joojinay inay bahasha halkaas
Waxa ka furan ee quri waxa weeyaan dagaalka aynu gallo, raadiyogeenna maxay towerka yaalla Ceerigaabo iyo kaa Hargeysa yaalla hadday shaqeeyaan oy diyaaradaha maraya la hadlaan dhulka Soomaalida oo dhan, Mandheera.
Dee ma ilaa Goday bay ilaa labadii.
Lahaa mee haddaba?
Ya Jaamac Gaabush yimi, isagaa waddan ka taliyo, gaariga nagu wadee. Soo ka ajaladiisa aanu hayno shalay markuu ahaa dhab heshiisiin baa samaynaya, dib u heshiisiin maaha, dhab heshiisiin, dee dhab heshiisiintii buu wadaa.
Yara hadlaa bal aniguna.
Su'aal ma kaa horeeya inaad keliya oo dhammaantiin idin weydiinayo?
Ibraahim.
Caabi.
Ibraahim waa la daaliyey.
Oo Ibraahim waynu fasaxaynaa hadduu hal qof
Ibraahim waa la daaliyey, Ibraahim waa la daaliyey, wax walbana wuu ka
Caawa dhan baa hadlaysan oo dee arrimo fara badan.
Bal Caabi hadduu inoo yimi.
May, annagu waxba ma weydiinayno, annagu waxba ma weydiinayno Ibraahim, waanu taageersanahay.
Waynu u mahadnaqaynaaye, bal horta ukaadi inaad inankaa saale su'aal ban, dabeedna waynu u mahadnaqaynaa.
Waanu u mahadnaqaynaa, waanu taageersanahay, waanu la soconnaa habeen iyo maalin, wax walba uu idinka
Mahadnaq waxaa inoo dambeeya su-aasha ma laga jawaabaa inaadeer? Horta dadku inuu ismaqlaa fiican. Yaa rabbi bisikay, adigu inaadeer waad hadashay, marka dee qof laba jeer kusoo noqonayaana ma jiro. Caabi kelmadiisaa siiya.
May, anigu su-aal ma hayo, ma hayo su-aal.
May, anigu
Waxaan ku lahaa waad mahadsantahay.
May, anigu aan caawa dhan waa hadasheen oo dee arrimihii aynu ka hadlaynay wax badan baa ka hadasheen oo hadal kale ma jiro. Su-aal baan dhammaantiin aniguna doonaya inaan idin weydiiyo. Berito waa xilligii dowladdu inoo sheegtay, waxaan ku uri inay tallaabooyin qaadayso. Qolada kalena warqad kale aan arkayo hanjabaado ee cabsigelin sii wado ay leedahay wax kalaanu samaynayna. Berito marka laga bilaabo dowladdu ma idinla tahay Somaliland inay gelayso dagaalkii oo dhab u gelayso aynu heeganka u nahay, mise waa xumajabin bay idinla tahay? Dhammaantiin baan anigu su-aasha idin weydiinaya. Haddii geli weydo, soo ma noqonayso waxaan aynu sheegaynaba iyadu inay mas-uul ka tahay? Waa ka baxa.
Ilaahu waaga aan waraabo cunin buu yidhi ninkii. Ilaahu waaga aan waraabo cunin. Waagii berigiisii 10-kii bisha waxba nagama xigaan, ma garat? Ninka waxaa la yidhaha aan quusan.
Way ku Dhacdayba 10-kii bishii, 10-kii bisha saacad way iskala bedeshay.
Saacad way isbedesho dee, waxaa 12-ka isbedeshaa, laakiin intii la shaqo tagay, xilligii la shaqo tagay ka hadlayaa. Waxaa la yidhi ninka aan quusan baa la yidhi naftiisaa quusa. Haddaad wuxuu yidhi xuushoy goormaad xogaataa marka labana igu dhacaan buu yidhi, ka saddexaad igu soo maqan yihiin. Tukow goormaad xogaataa buu yidhi, marka labada nin ee wada socdaa is eegaan ayaan gartaa buu laygu soo maqan yihiin. Nimankaasi mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo tobanba in wax lagu qaato waynu ku aragnay. Tusaale waxaan idinku soo qaatay Axmed Madoobe oo cidladaa fadhiya oo Kismaayo qura haysto, Mareexaan diidan yahay oo ay isku haystaan Mareexaan maamulkan uu samaystay ay leeyihiin kuma jirno, ayay u taag waayeen oo dagaal markay ku soo qaadeenna ay isu dhiibeen Kenya ciidankii iyo Xasan Sheekh, diyaaraddiisina ay joojin kari waayeen. Innagoo 1600 oo kilomitir noo joogo noo jirana waynaga hadalhaynaa caawa kaga baqanayna Hargeysa. Marka gudin yahay maad goysay buu yidhi, markii baa kugu jira. Dowladdeenna ka mida iyagaa inoo samaystay, iyagaa inoo sameeyey, maynaa samaysan inagu, waa laynoo keenay, waa laynoo sameeyey, dad ay soo cabirteen oo ay yaqaanaan bay noo keeneen. Gaadhiga waxaa inagu wada Jaamac Gaabuush, rumaysta ama ha rumaysanina. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa Ciro oo maqaskii sita oo meel walba maqas ku furaya. Kii madaxweyne ku-xigeenka ahaana waa laga qaaday maca maqaskiio, waa kan cadhayda ku maqan uu joogaaba imika uu yimi waddankee, ma garat? Cid waxba weydiiso. Waxaa ka sarreeya Iidle iyo Khadar ayaa ka sarreeya ninkaa la doortay ee reer Nuur. Jagadii madaxweyne ku-xigeenkana Cirraa ku jiro, waxun baa la odhanaya soo kac, qol baa la furayaa ee maqasku sitaa isagu. Waddankeeni waxaa inagu hogaaminaya Jaamac Gaabush. Jaamac Gaabushna waa nabad iyo nolol, nabadgelyo. Waan islaamaya dhammaantiin.
Waa Ibraahim, waynu fasaxaynaa haddaba, waynu u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa Ibraahimow.
Waa weynoo.
Anigu intaydan sii qaadanaya, deedna qof walba kuu mahadnaqaya. Aad iyo aad baad u mahadsantay, jasaaka Allahu khayran wajasaa. Runtii waxaad tahay mujaahid halgamaa qaran baa tahay, waa taariikhdaa ku xusi doonta. Yacni waxaa keliya oo aniga aan xasuusanahay iminka markaa tiri ilaa iyo waxaan ka qaylinayay ninkan ina Khaliif baan berigii la dooranayay ka hadlayay, yacni waan kuu sayngareeyey.
Wallaahi waxaan ugu mahmaayana bixi, waxaan ku wuri war bakhaylnimada iska daayo, war dalka naf baa loo hurayaa, lacagtana u hur. Oo ninkaasi sidaanu ku noqdeen guddoomiyaha baarlamanka waa lacag yarood bixisee.
Yuu noqonin haddii kale wallaahi intuu ka badan
Waar guruuje guruuje qaladkaa lahaa guruuje.
Aad baad u mahadsantahay. Marka idinkuna Ibraahim u duceeya inaad aad iyo aad baad u mahadsantahay na soo booqo.
Ibraahim, aad baan kuu salaamaya. Anigu Facebookan wada joogno, waxaan nahay dadkii u ololeynaya inuu Faratoon soo baxo ee kasoo horjeeday ninka waxa weeyaan lasoo dhooba kuusayay ee ragaan ognahay dabada kasoo riixayeen. Dee waa lagu guuleysan waaye, iyaga inaga xoog batay, laakiin maanta Faratoon waa saaran yahay. Absolutely, aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxaad u baahan tahay inaad buug qorto si dadku ay kaaga faa'iidaystaan, at least wixii aad soo tidhi oo mataqaanaa ay noqoto in dib loo raaco mataqaanaa odhaahyadaadii iyo waxyaalo badan oo aad ummadda kusoo kordhisay Somaliland oo inta badan ay iska hurudayba. Aad baad mahadsan tahay.
Ay, u wada mahadnaqa qaata qofkii.
Waad mahadsan tahay Ibraahim oo inaad aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxa weeyaan ina Khaliif waxaa kasii horeeyey markay soo baxayeen kuwii Muqdisho laga soo siileeyey ayuu halkaa kasii sheegay lacagta ee Farmaajo soo dirayey. Qaarkood ay hadheenba oo waxa weeye aanay ku guuleysanin, qaarkood la reebay. Intaba ninka xogaa soo bixinayay isagoo ahaa. Inaad aad baad ugu mahadsantahay sida quruxda badan aad qarankaaga aad u difaacaysay. Iyo jasaaka Allahu khayr baanu ku leenahay, aad baana ku salaamay.
Anna aad baan kugu mahadnaqayaa Ibraahimow, waad aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ibraahim, inaadan waa mahadsan tahay, aad baan kugu mahadnaqayaa. Dee waajibaadkii qarankunbaad haysaa. Waxaan ku uri waajibaadkaasina wayna wada saaran yahay. Marka dee Ilaahay waxaan ku uri khayr fara badana kaa siiyo. Anigu berigaas anigu maqraati furayaa, maasha Allaho, waa berigaan ku xidhmayba, maxaa la yidhaahdaa, Ibraahim Caydiid. Marka oo bartay, marka waa runtaa wuu kasii hadli jiray inaade.
Wallahi waa
Marka waa salaamay.
Waryaalahan de ma waa mar yaabanahay shalay baa soo ma shalay baa Somaliland soo fusheen.
Cali qaar baale mujaahidka Ah, shalay baan soo fulay. Qaar baale mujaahid.
Way soo fuuleen wallahi bila. Anigu Ibraahim oo Ibraahim waa mala waan kaga horreeyay anigu.
Maya.
Waaba yaabanahay.
Maya, sidaa maaha Cali Galowrow. Ee waxaan ka wadaa, maya, waxaan ka wadaa
Gaariga shalay baa soo wada fuulay meesha ya war salaam.
Waar hay tareenka hay, maya, waxaa jira
Lasoo wada fuulo, dadkani sanad bay saaran yihiin, iska daa.
Warbaliyiinkaadiyo in maadeerayaal nawaaline. War waxaa jira, soo ma jiro qof aad taqaanid oo ama aad ku aragtay miidiyaha, laakiin aad ku xidhanta mar, maxaa la yidhaahdaa, wararkiisa adigoo yaqaana? Anigu taasaan ka hadlayay.
Aha, may, waan ogahay Ibrahim kastoo yahay.
Horta anuu yaro abdheydo, horta caawa waxaa tegey safiirkii London u fadhiyey baa tegey garoonka diyaaradaha.
Morrisow, Qaar baa hoos wax kusoo qorayo lahaa Libaax Ibraahim ku dhufta. War dee dadka qolka daawado, marka Ibraahim idiin yimaado dee iska soo qofka maaragtay waa yacni isagoon adduun iyo waxba toona idinka baahnayn.
Dadka Dadka ugu yar ayaa ku daawadee.
Ha dee waydi side Mujaahidku marka uu yimaado iyo mujaahidiintu dee waa la sharfaa, waa marti inoo timi, dee waa inaa
Dadka ubaxyadaa ku daawadee.
Inaadan dadka
Xitaa Caabi laftiisa
ma bakayliin baa tihiin ha.
Inaadan dadka reer Somaliland inaadan
Diyaarad baan isiri ku dhufo.
Ha.
Hoosta marka joogay Ilaahay wuxuu igu ogyahay saacad baa la rafanayay, wixii waa ii geliba waay. Waan soo qabtaa diyaaradaan ku taga, kaarhka marka geliyaa buu baalka saxeex, waan isku day, waa suurtagal.
Dee hore haddaadan hore u diri jirin, waa ruuxu kaa doonaya wax badan.
Dee ma dirin, ma dirin.
Dee maashaale meeshaada maanta waxa ku waashay ninkii waxaan u malaynaya inuu yahay curi qoosh galay ee Jaamac Shabeel iyo
Waan arkaa, naga daayelkaysa waxaa
hurusa la baxay.
War heedhe, sug, waxbaan doonaya hurusow inaad eer haddaadad kaarka intaad soo iibsata aad marka hore ku shuban jirin, kaarkaaga bangiga iska ilaali inaad eer aad gelinin passwordkiisa. Waxaa jira qolyo kaa jabsanaya baa jira oo waxaan ku uri marka dambe aad waayeyso lacagtaadii.
I don't think it's
Dee inaad anigu kaarkaan islaa ka gooyo, markan uu kaarhkay geeyo ee aan bahal dee la saxeexaan islaa saxeex.
Ilaahay baa kuu ilaalinaya kaarka kaarka ha gelinin, kaarkaaga ha iska gelin.
Ayuu haddana halkan iga soo diraya message wuu iga diidaya.
Kaarka kaarka green anu ani mar.
Wala kaarka lama geliyo miya?
Lama geliyo, lama geliyo, waa lagaa jabsanaya.
Waxaa jira kooxa wax jabsada, marka halkaa haddii ka helaan serial markaaga khatar baad ku sugan tahay, beebelka iyo wax kalaa lagu goostaa ama kaarkaa la soo iibsada.
Inaad aniga ii waxaa islaa ninka Ibraahim ku sharaf muugti oo waxa weeye oo meesha oo mujaahidkaasaa islaa ku sharaftid. Marka waan galay galay galay, wuu iga
Laakiin
Dhalinyarada kuwa yaryar baa yaqaanee maaragtay, Qurunkan de waxaan isticmaala dadka.
Laakiin aan war idin siiyo, dadka kale way istaageeraan markay halkan waxaan ku uri arrimo wanaagsan ay u socdaan ubaxyada, waxaan ku uri qolkooda way hagaajin. Nin reer Somaliland ma yaqaanaan qolyahan garaanka situun baa isu tuurtuura wax moogta.
Dee inaad qolyahani lacagta isugu tuuran ma taqaanaa? Waa lacagtan iminka lagu haysta, waa lacagtii feeding, maxaa la odhan jiray, feeding and fun miyaa la odhan jiray, lacagtii carruurta, lacagta carruurta inay berigii xitaa maaragtay marka ay waxaan dhalinyaradu ciyaaraysa ee berigii la odhan jiray qofbaa waxa in iyagu mar kasta
Caawa haddaad caawa qolka haddaad meeg ku hayso lacag baa lagu diri lahaa.
Alla alla ilaahu Inaadir aniga waalidkay way mootan yihiin iyo sharaftayda, ilaahu rabbo aanan mee qaban.
Bal ka sheekay dadka xumaantooda.
Ilaahay kuma geeyo, ilaahay kuma geeyo.
Aniga waalidkayna way dhinteen.
Waxa weeyaan
Aniguna inaadir wallaahi xitaa iminka qolalka naagaha maaragtay la sheegay ee dadku sheegay la yidhaahdo meegag baa la isugu qabtaa iyo dad baa lagu, wallaahi inaanan 10 minute weligay joogin. Yacni mar allaale markaa nacdasha iyo maskaxdu i xanuunta masaan cararaa idhahda ilaahu kuwan waxaa nagaga soo duwan waxay ka hadlayaan.
Lama gala.
Waxaan ka wadaa dadkeenu sidii dhaqan bedel ugu dhacay, meel la isku caayayo lacag baa lagu bixinayaa oo qabiilo lagu caayayo, meel danta guud ee ka wada dhexaysa wax wanaagsan lagala hadlayo arkaysa.
War kuwa raggan xitaa waxba kuma bixiyaan aabow, waa baktiyeen ba se wararku igu soo gaarayaan. Halkaa xitaa daasaduu baynu sidanaa, ilaahay bay ka taankuuri inaan halkaa hadduu soo fuulo.
Markaa laftigeeda malaa laguma wacna.
Wallahi ka taankuuri ummadda kale oo dhan baa kaga wanaagsan baa la yidhahdaa in halkaan joogno ciddaa kalaabaa iga sheekeeyo.
Salaamu salaamu calaykum. Salaamu calaykum inaadeer Ibraahim wuu inaga baxay. Anigu su-aal maydi weydiiya intiina meesha ku jirtoo keliya.
Waadna weydiin kartaa dee. Haddaba topigyada inaynu usoo noqona ee waadna weydiin kartaa. Sugbal dadka waxaan weydiinaya, waxaan maqlay qoladii way hadleen, qoladii Samaro way hadleen oo waxa la buuggii baa lasoo celiyey Ciisaha. Arrintaa laftigeeda inaynu ka hadallo meen ahayn oo arrintaa aynu support garayno maadaama unan dalkeena buuggaasi.
Dee xukuumaddii sawtii war soo saartay mamnuucday caawa.
Xukuumaddu maantay soo saartay iminka galabta warqad buu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha guduhu waa la mamnuucay buuggaas.
Buuggan waayahe, maxaa imika 3 bilood marra leelahay waa la mamnuucay?
Ee Ninkii odayga ahaa ee bara saabkan ma garanayo waxa loo bedeli laayayba, kiibaa yidhi dowladduna way ogosho, dowladdii been ka sheegay ma ogtay?
Bara saabku ma xoday?
Haa, kii dee Ciise.
Okay, Ciise ana xoday baan moodey, waan gartaa.
Haa. Haa.
Haye.
Ayaa yidhi way ogoshay dowladduna, wasiirka arrimaha gudaha imanayo, iyaga dadka soo casuumayo. Kabacdina dee lalama suginba, caawa fiidkii war saxaafadeed lasoo saaro layidhi buuggaas waa mamnuuc, lagumana qaban karo.
Buuggaamay odhana waxay tihi shirka halkaa ka dhacaya hadduu shirar isagay ku socodsiisay warqadda.
Haa dee shir wax shira wax shira ma
Waa inay waa inay anagana soo ogoleysay shir aan ogol lahay mooyaane, shir kale kama qabsoomi karo. Marka arrintaas
Haa dee haa waa lala socodsiiyey dee, markaa shirkaa waa la mamnuucay, ma garat dee ninkii Ismaaciil
Dowladdii dowladdii nin kastaaba ma meel buu ka hadlayaa?
Ninkii Ismaaciila waxaa ku socda mudaharaadadii ugu waaweyneed baa adduunka ka socda, ma garatay, iyo hawlii waaweynaa moogtay. Mar kaluu yidhi musharax baan ahay, moogtay.
War ninkaasi waxaa ma qoraadana isagaa kusoo baxaya dad rigeystay u haystaa ka ilaahay dadka ka qabta mooyaane inta mooyaane.
War kole wadanka lagaga kici dadka Waar iminka reer Jabuuti sidii hore maaha, iminka markan doorkan waxyaabo badan baa dhici doona.
Wallaahi anigu Morisow Morisow kulligood macal kuwa mucaaradka anigu waan dhegeysto, waan waraystay.
Canfartii baa kacaysa xitaa.
Waxay aaminsan yihiinba imika inuu Ismaaciil noo sii joogaa wanaagsanba ayaabay aaminsan yihiin.
War canfartii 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 baa kacaysa aan ogolaanaynba canfar.
Adeer dee Afar hadday kacda maxay dani kugu jirtaa?
War heedhaha ma been baynu isugu sheekaynaa ina ilmaadareyaalow?
Ismaaciil waxay
Geeri Ilaahay oo malakumowd kaga kaxeeya mooyaane iyo xaarku isku dara mooyaane, Ismaaciil ka tegi maayo halkaa. Marumaynu isugu sheegaynaa mise been? Meeshaa wuu qabsaday, dadkaa maskaxdu ka qasbaday, ka qabsaday, waa daduu dullaystay, kama tegayo. Laakiin dee been waynu isugu sheekayn karnaa. Marun baynu doonaynaa sharcigii buuba jidaystay isagiiba sharcigii xitaa sharcigii.
Waxaa tidhi Curi qoosh kalow, curi qoosh kalaa shabeel soo qaato caawa
Yeelkiisa inaga daa cunqoshka. War sharcigii buu rigaystay, yuu banaystayba isagu, isagii baaba xeer isu samaystayba.
Maya.
Ma
Constitutionkii buu bedelay. Wuxuu yidhi ilaa Haa, wuxuu yidhi ilaa
Dee isagaa isu samaystay shaar leeg buu tolanayay.
Nin nin gabdho
maa wheelchair lagu jiidayo qofku ha ugu talin karaa.
Nin hay gabdhuhu kusoo daray inaad ma inantiisa tale uu doonaya madaxweyne noqoto.
Ha, wuu yidhi badee, wuxuu yidhi inantayda la yidhaa Haybado ayaa madaxweyne noqonaysa, ninka la yidhaa John Hawiye uu qabo halkaasay inantaydaasi ka noqonaysaa madaxweyne. Haddii inta kalena ninkii Daleyta la odhan jiray ee kolkii hore ahaa yaa ku-meelgaadh ahaanaya, inantaydana noqonaysa madaxweyne. Taa waa la soo saaray. Su-aal baan idin weydiinaya, anigu waan idinka dhacaya, intiina idin way isgaranaysaan. Aniga hadalka inantaasi 100 jeer bay igu joojisay. Su-aal
Sorry, inaan raalli ahow, inaan raalli ahow, ku soco.
Haa, su-aal baan inaadan idin weydiinayaa.
Waxa weye Ibraahim Caydiid weyna la hadlay, su-aal walba waa wuu idinka jawaabay. Idinkuna rag baa ku saaran tihiin meesha fara badan oo maxaa dhahdaa dee cilmi u leh Somaliland. Waxaan idin weydiinayaa arrinteenu hadday sida noqotay, inankaasina uu idiin jawaabay, wax waloo soo socdaba inoo sheegay. Anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey, aniguba la socday sidaa inantaa kalena sheegtay. Laakiin maxaa u qorshaysan ragga mutacalimiinta ah ama ragga caqliga u saaxiiba ee waddanka jooga ee waaweyn? Maxaa u qorshaysan dowladda sidan imika inagu ah? Maxaa inooga qorshaysan ee ina wada ee ina jiidaysa tareenka la saarannahay? Aniga su-aashaas.
Su-aasha ayaa ka jawaabaya, ciddii ka jawaabaysay su-aasha ka jawaab.
Anaa ka jawaabaya, anigaa ka jawaabaya su-aasha.
Salaamu calaykum.
Adeero, waxa weeye horta ninkan waa madaxweyne la doortay. Waxa weeyaan cid Ilaahay uu abuurtay oo halkaa ka dhaqaajinaysaana ma jirto intuu shantaas sannadood u dhammaysanayo. Dadkuna waa xiiqi, waa laba hadduu qalibka u rogaya, haddii kaleba ma inay dunto oo dee siyaabo kale iyo mudaharaadyo iyo waxyaabo kale iyo belo kaloo sideeda dowladda u weeraraysaa. Mise shantiisaas sannadood cid taabanaysa inaadan ma jirto. Shacabkanina iyagaa doortay. Dadka haddaba maxaa u yaala howlahan imka lasoo rogay iyo fiisaha? Dadkeena qurba jooga anugu waxaan tale aan u soo jeedinayaa: lacagta iyo fiisaha aa goosanaysaan dan idiguma jirto in Xasan Sheekh lacag aa siisaan iyo dowladda fadhiidka ah. Ninkii wadankii tegayo, tale waxaan idigu siinayaa inaad Etoobiya ka degtaan oo camirtaan, taa fiisaa siisaan. Markay Wajaale gaadhaana tenia aa siisaan 60kii karoon, 100-kaa karoon waa $100 baan u malaynayaa kan Etoobiya la goosanayaa. Intaa aynu khasaarno, dowladdana shanteeda sannadood markay dhammaysato aynu iska sugno oo farteena aynu ku bedelno. Intaa ka horeysa inaynu Ilaahay barino, Maraykanka cadimo aynoo heli doonaa, aqoonsiga inaga soo gaadhi doonaa. Haddaynu taa taabano, bele kalaa dhacaysa. Dadkii guuxayay shalay toole ee aynu arkaynay ee diinta uun aan diintu baharsanayd sabadyada ka baxay ee ummadda hogaaminayay ee ummaddii waxaa xun lagu beeray ilii 30 sannadood baa laydin laafiyey ee qaylinaya shahaadanayay markayna meydka ligada kaga istaagayay, inaan dadkii ubahdana dub loo istaaraya loodhanaya maantana waa tantii kale san loo galay. Intaynu isla waala lahayn, aynu isla shahaado lahayn, waxaynoo dhaantay inagoo iska daawana talo wixii aynu ku toosinayna iyo dee hooyadaasuna aynu isku joojino. Laakiin cid wax yeeli karta iyo cid wax ka rogi karta tooriyaan ma jirta, awoodana isagaa iskale. Waanaynu ku ducaynaa in Ilaahay dee waxa weeye tubta toosan intaynu doonayna ee wanaagsan aqoonsigeena iyo qarnimadeena waxa weye samcadeedu ay ku jirto in Ilaahay isagana mariyo uu nagu duceeyo. Duco waxaan ahayn anugu aan garanayo ay ku samayn karaynaa ma jirto. Wabilaahi towfiiq, waana ka baxa.
Waaye Huruusow, ma odhan karnaa dowladda dadku markuu Jigjiga ka soo dego basas aa habayseen iyo baasanjaro basasaha loo diyaariyo baasanjarada ah? Haddii arrintan efiisuhu inagu sii socdo, innaga wax danaho inoogu jirta inaynu cadowgeena siino oo ay haddii bidkay ina ay dee arkaan dadka reer Somalilandna helaan dee dhaatadiisii qof walba ay helaan. Waatan laleeyahay iminkana wax kale oo hadda magaciisi ma garanaya bayba soo wadaanba. Ma dowladdeena maku adfaysi karaa basas ha lasoo habeeyo, ha loo soo diyaariyo dadka shacabka ah? And secondly, ma odhan karnaa, ma la samayn karaa Wajaale oo kale diyaaradu ma ka digi karaan oo garoon ma leedahay? Taas laftigeeda ma samayn karaa? Sababtay dee waa kuur oo way u dhowdahay xagga marka loo eego Etoobiya. Meelahaasoo kale ma samayn karaa?
Horta dee Etoobiya diyaaradaheedu waa diyaarado heer caalami ah, maha diyaaradihii yaryaaraa meelaha aynu kaga iman jirnay. Garoon Wajaale haddaynu sinaano ka sameeyo oo dee heshiis labada dowladood ka galaan waa laga samayn karaa. Dowlado fara badan oo hal garoon wadaaga baa jira. Inana keen xagganu ka gelayo, iyagana xagganu ka gelayo. Laakiin garoonka nooga baahantay waxa weeye kan Hargeysa. Imika markay Ethiopian Airline ay imanaysay way joojisay duulimaadkeeda, wax tiri iskuma aaminayaba. Waa markii imika ina Xaashi dubahabeynta ku sameeyey, runwaygeeda la hagaajiyey, injineeray soo dirsatay iyadu khaas u ah, muddo dhan ka eegayey, ka shay baadhay, ka baadhay, dabadeed markaas waad ku degi kartaa. Ka Berbere ka degeyso wada weyn ogeen kii Berbere waa tii laga soo wareejiyey markii kan Hargeysa la dhisay, la hagaajiyey. Marka hadda waxay nooga baahan tahay garoon tacab fara badan ah oo halkaa laga dhiso, waqti badanna way qaadanaysaa, waa filaya hadda xilliga dhistaha ah. Laakiin inta ka horeysa waynu samayn karaynaa in dee dowladdu ay basaskeeda soo qaado, si iyaduna lixdankeedii dee fiisaheedii riwaayadda ay u qaadato, kan Itoobiyana aynu bixino, kaana inagu wixii dhaqaale ka soo gelaya halka aynu camray. Laakiin waxaan qabaaba anigu inaanay xukuumaddu samaynayninba ay nagu qasbayso Inaynu halkaa uga soo degno airportka aynu u joogno iyadoo e-visa laynaga soo qaaday. Waayo maanta waxaad arkaysaa waxaa soo qoray warqad bay soo qoreen taliyaha ilaaladu dee kala immigrationka haysta. Wuxuu soo qoray oo dadku la hadlaya, diyaarada la hadli maayaba. Wuxuu ku leeyahay waxa aan u sheegaynaa halkan inaanay wax site e-visa Soomaaliya ay leedahay inaanay kasoo degi doonin halkan. Ma inagu inala hadlaya markaa mise diyaarad anaan ka ogolayn? Waa inaga dee halkan wax e-visa sitaa halkan aanay kasoo gelin. Marka dadka sidaa u hadlaya markaad arkayso iyadoo Etoobiya ayna ogoshay oo waxa weeyaan dadkeeni ay qaadayso oo waxaan e-visa aanay nagu xidhin oo kaa Imaaraadka oo keliya waxa weeye uu nagu xidhay, halkii ka joojin lahayd Etoobiya ay u camri lahayd ayaynu arkayna inay lahayd ku soo gala e-visa, ku soo raaco dalka kaalaya, oo e-visa Dubay lagaga soo raacayay oo lagu imanayay oo diyaar ku ahayd ku ogolayd. Marka anigu maba qaban, laakiin way u qurux badan tahay inay basa soo qaado, dadka ku soo qaado, ay kaga soo qaado Wajaale amba Jigjiga. Jigjigaba imankay kasoo degaan ay dadka kusoo qaaday Hargeysa ay ku keento, iyadu qaadato basaskaa qarashkooda, e-visaheedina halkaa ay kaga qaato Wajaale markay soo gaadhaan, oo waxaad u fiican. Laakiin dadku waa inaanay halkaa marin oo e-visaha iyo riwaayadda aanay gelin. Hataa dadka Maraykanka doonaya inay tagaan Soomaaliya, haddii fiisahaas uu kaga dhaco, waxaa ogaataan inaydaan Maraykanka ayadaan qaban karin oo aydaan tegi karin. Marka dadka waxaan kula talinayaa inta Maraykanka
Inaan wala anigu man Haddaanan inta xal laga gaadhayo aanan teginba, maxay helayeen?
Huruusow. Huruusow, aan walaal, salaamu calaykum dhammaantiin. Huruusow, aan kaa yara dhex galo e fiisaha Itoobiya ma garanayo inay dadku inay qaateen iyo in kale. Anuu mar baan qaadanay aan deg deg maxay ahayd qof dhakhtar u geynaynay. Waa one month isquriyaata. Marka dad baa jira reer Somaliland.
Laakiin waad kororsan kartaa, waad kororsan kartaa, suma ogid?
Marka eedo mar walood kororsanaysid ba ilma waxaad intood xarun tagtid baad haddana $60 every month aad $60 bixinaysaa.
That's problem. I think ma markay sharciga yar tahay bay one man tahay, bal qofku hadduu sharci
No eedo, anuu baasaboor Yurubiyaanaan sito, baasaboor weyna, saddex qof oo faamiligayga baan ku tagnay oo saddex baasaboor oo kale noocaan sidanay calaa qof.
Saddex bilood baa lagu ogolyahay ama 6 bilood kolba ugu badnaan 6 bilood baa lagu ogolyahay.
Waa 6 biloodoo lix jeer kala weydiisatid weeyaan.
Ma kala
Moris.
Maya.
weydiisanaysid, hal mar baa lagugu dhufanaya.
Maya. Berigii hore waxay ahaan jirtay inay 3 bilood jarto iyo 6 biloodba, laakiin iminka intii dambe waa hal bil, waa runteeda halkaa bil unba.
Waa hal bil weeyaan, Moris.
Ma iminkay ka dhigeen?
Annagaa tagnay hal
Ma bil xilliganay ka dhigeen?
Intaba waa hal bil, waa hal bil.
Hal bil weeyaan, Moris, hal bil weeyaan annagaa tagnay.
Goormaad samaysay aduu?
Anaa sameeyey walaala, iminka anaa laba jeer sameeyey beri dhaweytole, taariikhda ma sheegayo. Annagu saddex qof baan ku tagnay, aniga iyo walaasha iyo hooyaday.
Haye, imisa sanaa kasoo wareegay kulanta?
War just nowdan baa iminkadan la tegayay, iminkadan qof faamigayga
War heedhe Moriso, waa tan la sheegaya, waa one maalin dadka dee ha asaraarin.
Samarkii imika, samarkan imika kuwii tegay baa hal bil bay ahaayeen oo aniga ogin ka baxtaa waa
Hal bil weeyaan, Maurice weeyaan.
Ama sharciyad sida ama mid weyn sidaba, markaa midkaa doonta.
Absolutely eedo, annaga qof baa jiray, aniga inan baa jirto walaashayda baasaboor Somaliland sidatay, aniga hooyaday baasabooro kalaan sidano Yurubiyaana. Waan tagnay, calaa qof kaarkiisa la isticmaalay. Xitaa kaarkayga inaan kaarka hooyada u mariyo waa la diiday because waxaa la yidhi kaarka magacan
Problem. Waa yacni problemkayna haystaana qofkii Taas laftigeed waa problem.
Absolument. Isugeedaan dhameeye qof walba kaarkiisu isticmaalay dadkii baasaboorada kala sitay. Walaashay waxaa lagu yiri iyada in arrival ayaad ku bixinaysaa $60-ka, in arrival bay ku bixisay. Allahuma salli calaa Maxamed, calaa qofna bil baa lagu dhuftay. Wax ka badan haddaad joogaysaana calaa duul immigrationka u tagaa layidhi, isagaa idii jadiidinaya. Annaku bilba maanan joogaynin, waxaan joognayba waxay ahayd 2 weeks bay ahayd. Marka dadka reer Somaliland ina xal kale la keena weeyaan, ina yacni qofkii reerkooda amba hooyadii amba aabihii dee quxuunti maanta ilan waa taa dowladeeni inakoo qarnigii 21aad joogno quxuunti inoo doorata inay quxuuntiyo balanbal aynu ku noqonee. Dee qofkii maanta awood financial u haystaa, capacityna haysta, reerkiisa meel kale inuu keensado weyaan. Ilan qofba hooyadii iyo dadkii waalidiintoodu u noolyihiin kama maqnaan karayaan, ay dadkooda quxuuntiyo wadamo kale kaga keenaan weeyaan. Because Cabdiraxmaan Ciro isagaa doortay oo diiday inuu dul doortay inuu dulinimo qaato, dadkii quxuunti ka dhigo. Markaas waxa weeyaan yaana Somaliland hadday sidaa tahay waxaa lagu guuleystanayaa ina yacni inanka layna bahdilo qurba joogta reer Somaliland dee bahdila oo dalkeeni la inoo diido. Markaas dadka reer Somaliland haddaad Etoobiya martiin, dadkii samarka tegaya ee muxuuha 8 weeks, 7 weeks soo joogaya Ogow inaad migration to migration to migration sidaad reer waaji tahay aad saa u meereysanaysid.
Waa inaad Addis Ababa ku soo noqoto haddaad doonayso inaad soo jadiidsato.
Marka Absolutely, xitaa haddii xitaa meesha Soomaali.
Nuuray, Nuuray, no, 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 no. Joog, joog, joog. Waa ku fahmaya anigu ee dhegeyso, waxaad samayn doonta ma kuu sheegaa.
Ee walaal.
Markaad imika ka dhoofsid France, waxaad tagtaa online-ka ETV, buuxso visa.
Waa sidaa unataan Jabuuti ku qaadanay, sidaasay ahayd intiisaa baan ku qaadanaynay, laakiin Cali
Ha. No, no problem, dhameeyo. Marka dambe adoo wax wadankii baa joogtay, Somaliland baa tagtay.
Ha, markaa wadankii baan joogtay markaa
Waxaa soo joogtay dee 3 bilood soo joogtay marka.
Ku soco ya ku soco.
Ha, aan ku dhameeyo. Markaa ka soo baxaysid Hargeysa, aad ka socotid Addis Ababa, aad soo maraysid xaggan Jigjiga, haddana online ka dalba mar keliya visa. That's it. Dee way ku siinaya visa, ku siinaya. Markaa soo gala Addis, iska dhoof, ha ku soo noqon. Anaa saa sameeya, saa sameeya, waa easy.
Ha, dee may Ha, maya, eeg iminka masalan qofkii iminka eeg, ah, waan ku fahmay walaal, laakiin eeg iminka dadka anigu iminka 2 bilood
May fahantay? Uma baahnid immigration. Immigration uma baahnid Ethiopia.
Dee may ii fiisa Ha, waxaan ku leeyahay eeg, haddaad 2 bilood joogaysid waa inaad laba jeer e visa dalbatid ood laba jeer $60 kala bixisid. Okay, 120-ka dollar
100 doolar baaban maranayaa aniga.
Ah, markaas wey. Eeg, maya, eeg, haddii aad eeg tigirkaaga baa ilaa Addis Ababa adiga ah, markaa daas iisha u baahan tahay inaad visa soo qaatid, inaad soo geshid, magaranaysa ay sheegeen Ethiopia, markaad soo noqonaysid waad ku qasbanaysaa visa, laakiin uma baahnid inaad soo noqotid.
Waa run.
Imika haddaan joogtid 6 bilood joogtid Somaliland oo kale, waad gashay 6 bilood iska joog, markaad soo baxaysid dad xabad visa daba dalbo. That's it. Maaha very complicated.
Dee ha, waa sidaa. Maya, nacamti fiisayaasha aad kolba dalbanaysid nacamti eeg maya haa.
saa samee. Waa mar keliya
Waxaa noqon mayso bil. Eeg, imka waxaad ka dhigantahay qof Itoobiya joogay le. Markaad bil qaadatee, markaad Hargeysa qabato, eed 6 bilood joogto ee aad soo noqoto, dee waa lagu ganaaxayaa inaad
Waad ka baxay dee.
Dee hayaa ku Kale taas laftigeeda ma diyaarad baad
Maya, waad ka baxday Somaliland. Somaliland ha, markaad ka baxaysid aad gelaysid
Ninka laftigeeda ha iska waalina dee, ila miidiyana waynu joognaa.
Maya, maya. Aya, maya, ee dhegeysid, markaad ka baxaysid borderka Ethiopia meelaan sii marayn Ethiopia iyo Somaliland way joogaan dee, waxtaa igu dhuftay, igu dhufta.
May, Cali, Cali, waa lagu ganaaxayaa, waa lagu ganaaxayaa, because haddii aad ka baxday iyadoo exitkii lagugu dhuftay oo inaad exitkii ka baxday, haddana laasim calaa dul waa inaad martid. Marka waa lagu ganaaxayaa, taana waa lagu ganaaxayaa. Dad baan aragnay Adiis joogay oo maxay hayday ay kaga dhacday.
Kuma fahmin, Nuura. Eeg, waa simple. I don't know why markaad ka baxaysid imika Ethiopia tagaysid Somaliland, ex bay kugu dhufanayaan. Marka fiisaaga de waxa weeye waa Somaliland baa tagtay, Somaliland baa joogtay 2 bilood soo
Ma waa sax taas, Calow. Markaa laba jeer ubaad
That's it. Ha, fiisaha soo qaado, soo gal uma Ethiopia kugu dhuftaan, in entry kugu dhuftaan, ka dhoof, isku dhoofaysa. Ha.
Haddana ka baxo Somaliland gal.
Ha, waa saas weeye.
Saasaad kaga baxday markaa koodii, mar dambe haddana dib u soo codso bishii dambe.
That's it. Ha.
Cali Cali Galoogalow, adigaa wax badan la socda, aan ku weydiiye, haddaad doonaysid inaad wadankii tagto, ma inaad online-ka kasii goosato miyaa oo mataqaanaa aad online-ka ka qaadato? Anigu Soomaaliya wax la
Anu horta war cusub baan horta idiin sidaa caawa.
Maxaa Soomaal waa basug de Mauricio. Maxaa tiri
One minute.
Inaad Haddaad doonaysid iminka inaad wadankii tagto, e fiisaha oo Somaliland ma e
Yusuf Mauricio? Xagee? Uma baahnid fi Somaliland, e Somaliland e visa male.
Okay, good.
Eeg.
Somaliland e visa Male.
Maya, maya. Maya. Caliyow, caawa waxa dhacay ii kaadi.
Ma garatay?
Ukaadi, ukaadi.
Halkaana caawa saxaya, anaa caawa saxaya.
Hay, anigu buuqa waa necebahe. Ilmaada reyaal, inantaa Nuure iyo Cali ha kala dhammaysteen. Markay kala dhammaystaan dee may kala dhammaysana.
Way kala
Inantu weli may fahmine, da isu daaya please. Bisinku ha gasho. Adiguna Morisow, marka hablaha iyo ay Cali kala dhammaystaan, bal wixii aad inagu kordhinayso inagu kordhiyaad ogtahay.
Ha, eeg, waxa eeg inaan isfahanaa wanaagsan.
Haddaynu buuqno waa mashaakil ya.
Eeg, Nuuray, markaad ka soo baxday France, Ethiopia timid Addis, waa lagu dhuftay entry, waad gatay bisa inta dadka joogaysa Ethiopia, waad ka baxday, exit lagu dhuftay, halkii Wajaale lagu dhuftay, waad ka baxday, Somaliland waad gashay, waad soo noqotay, visa soo dalbatay, that's it. Saan baad raacaysa. Waxa lagu ganaaxaya adiga oonan lahayn exit yeelan waaye oo waddanka iska joogay oo mar dambe soo noqday oo dee dhacday baashaa kaa dhacday baa lagu qabsanaya. May fahantay? Laakiin markaad ka baxaysid waxaa sii martaa uun kooneer bay ku yaalaan kuwa Itoobiyaanka wax loo ugu dhuftay adeegsida way kugu dhufanayaan hadduu.
Ah, laakiin Laakiin Cali, aan alxamdulilah, qofku markuu maad aragtay uu démarche-kaa samayn karaayo waa faasiid, laakiin imagine garee dadkeena dhoof masaakiinta, islaamaha iyo odayaasha waaweyn, dadka maxay ahayday in badan joogaya, waa mashaakil weeyaan. Itoobiyaanku waa mashaakil. Adigoo waxaaguba ay reegal wada yihiin ayaa haddana lagugu amarku taaglaynaya, airportada lagugu dhegdhegaya. Anagoo laba jeer anagoo waxayagii wala haysana ayaa calaa qof intoyna qaad intoon diyaaradda raacnay. Amuurta Ilaahay, anagu haddaan Ethiopian Airways ba raacnaba, diyaaradda subaxii 11 ka baxda Etoobiya maan heli jirin. Saddexda ka baxaysay mar walba ku dhacaynay. Dabeeto marka yacni low baa jira, lowgii waan ilaabay, telmo ayna dhibeen, waan sii xafiday muxuuha sharci muxuuha lowga waan sii xafiday. Qofku diyaaradaha wuxuu ku haddii 8 saacadood ay diyaaradaadu transit aad wadan ku tahay, wuxuu ku qasban yahay inay maxay ahayd diyaaradaad raacday ay ku qaado iyo hoteelku geyso, oonad 8 saacadood oo isku xigta aanad airport ka fadhiyeynin. Marka way isku kaaya waalwaaleen, waxay dhaheen mayna qaadayno. Anu waa lowgii baan lasoo kala baxay, na qaadaan ku nidhi. Waa wallaahi wayna qaadeen, hoteel bayna geeyeen, waan soo nasanay, wayna soo qadaysiiyeen, wayna soo celiyeen. Markayna soo celiyeen, diyaaradihii aan sidan gamca muxuu ahaa shandadihii raraa toddoba toddobada kiiloode handbag aan sidanay bay yidhaaheen kalama baxaysid ilaa iyo maxay hayday aad taqsiir kala bixiso. Taana waan ka diidnay. Marka qofku haddii si tu n'insistes pas comme ça, waa lagu bahdilayaa. Marka imagine garee dadkeeni reer masaakiintaha ee reer Somaliland, dadkeena jilicsan sidaa loo bahdilaya. Ma qaxoontinimo iyo silic baynu maanta 25 dooranaa? Wallahi Cabdiraxmaan Ciraan iska qabano.
Hay'adda imika different story kaad keentay, laakiin waanan ku fiirsada, laakiin waxaa ka wada anigu
Maya, waxaan kuu sheegay nacamti, waxaan kaaga leeyahay nacamti, yacni dhibaatada iyo ils sont capables de faire tout dadka muxuuha Itoobiyaanku, sidaa baan kaa leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin e visaagu waa sidaa weeyaan. Haddii inaadeer dadka markaad tiraahid bil baan joogay.